Istaajiya, waxaan isku ogay inaad fadhidiin. Marka waxaan u malaynaa qofku waa ka khaldanteen, waa raaligelinaa bixinaynaa inaad in laydin kiciyo. Soo noqod wanaagsan. Waxaan fursadda siinaynaa, weli maxkamaddu waa furan tahay, waxaan fursadda siinaynaa abukaataha difaacaya Abuukar Maxamed Cali inuu ku bilaabo su'aalaha, abukaate dudaayana oo maadaama laba eedaysan oo isagu difaacayo oo isku qaatay.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, baaruhuna waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa baaraha asoo mahadsan, magacaaga waa iga fakaday, haddii aad igu soo celi karto.
Magacaygu waa Kabtan Nuurdiin.
Kabtan Nuurudiin, kiiska adaa soo baarta sooma?
Si wanaagsan.
Gungaar ma soo gudbis?
Si wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Adiga saldhigay ka tirsan tahay?
Aniga waxaan ka tirsanahay fadhiga qaybta guud, horaan u sheegay maxkamadda uu sheegay.
Waa mahadsan tahay. Su'aal lagu weydiiyaya iga jawaab. Maxkamadda waxaa u sheegtay waa dhegeysanaya, saldhigay ka tirsan tahay?
Saldhig qaybtaan ka tirsanahay, qaybta saldhigyada koraa ku xukunaan.
Waa mahadsantahay. CID maa ka tirsan tahay?
Maya.
Booliska ilaalada canshuuraha maa ka tirsan tahay?
Maya.
Yaa ku magacaabay oo kuu magacaabay kiiska inaa baarto?
Xafiiska xeraalyaha guud.
Xafiiska xeer ilaalinta ku magacaabay inaa baarto. Waa mahadsan tahay. Xafiiska xeer ilaalinta maa ku magacaabay mase madaxdaada ku magacaabay?
Aniga xifradeydu hore sidaan maxkamadda ugu sheegay waxaan ahay sarkaal booliis oo baare guud ah. Muddadii aan kiiskan ku jirayna waxaa ii wakiishay xafiiska xeeraalyaha guud, taliyaha booliiska, taliyaha qaybta guud.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in markii aad hadlaysay aad baaris waday adigoo cuskanayo qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta, sax ma tahay?
Si wanaagsan.
Qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta wuxuu ka hadlaa saldhig boolis. Saldhig boolis maa ka socota adi?
Baarista sarkaal kastoo booliiska oo Soomaaliyeed baare waayo.
Maya, qodobkaas saldhig boolisuu ka hadlaa, adiga saldhig boolis maa ku magacaaba?
Saldhig booliis waxma magacaabo qareen.
Haa iyo maya la aada dhicin.
Ma waxma magacaabo, ani saldhig booliis nima magacaabo.
Waa mahadsan tahay. Okay. Waxaa tiri goobihii shaqada saraakiishan ay ku shaqaynayeen ayaan tagnay. Maalinta saraakiishan aada soo xirayseen dukumentiimaa meesha ka soo qaadeen?
Si wanaagsan.
Xafiiska wasaaradda maaliyadda maa ka soo qaateen dukumentiyada?
Halkaas waxaan u baahanahay maxkamaddu inay faahfaahin ay siiso.
Maya, haa iyo maya horta ku jawaab. Haa iyo maya ku jawaab, kadib haddaa rabta maxkamadda faahfaahin warso.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa halkaas inay faahfaahin igu ogolaato.
Faahfaahin.
Sidaan horeba u sheegay, dowladdu policy ayay u dejisay building ku yaalla airportka Aadan Cadde. Buildingkaas waxaa loogu talagalay in loogu adeego shaqaalaha ajaanibta ah. Waxaa halkaas ku wada jira oo ka shaqeynaya afarta hay'adood ee kala ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, qaybteeda shaqaalaha xiriirka ajaanibta u qaabilsan, qaybta work permitiga, iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, qaybta maxay tahay visa extension ee ajaanibta u adeegta, wasaaradda maaliyadda iyadana qaybta ajaanibta ee cashuuraha beriga. Sidoo kale waxaa meesha degan oo iyadana dhinac ka degan bangiga. Buildingkaas ayaa laga soo saaray documentiga.
Waxaan rabaa inaan ogaado si cadaalad loo gaaro. Xafiisyadu waa badan yihiin, xafiiska aad si gaara uga soo qaadeen wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda oo Abuukar mas'uulkaiyo ama wakiilkayga maa dukumentiyadaas ka soo qaadeen? Waa lagu dhaariyey, sarkaal boolis ataa, ka jawaab su'aasha.
Buildingkan ka soo qaadnay, gaar ahaan xafiiska haddaan si faahfaahin kugu sii sheego, buildingka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Qaybta ajaanibta ka soo qaadan.
Xafiiska muwakilkeyga kama soo qaadana, sooma?
Si wanaagsan.
Buildingka aad sheegtay sida maxkamaddan oo kale waay, sooma?
Buildingku hal iridaa laga galaa xaggan section qaybu ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay, su-aashiidu waa kooban tahay. Maxkamaddan baa iridaa laga soo galaa buildingka hal maxkamadan oo kale waayo, xeer ilaalinta halkaasay degan tahay, maxkamadda gobolka halkaasay degan tahay, maxkamadda racfaanka halkaasay degan tahay. Buildingku waa sida maxkamadoo kale, soo maha?
Waa sida buildingka halkaa iridoo kale laga soo galaa, waa sida hadda aan u fadhino oo qayb qayb u xiran, oo qaybtaana inta ay tahay, qaybtaana inta ay tahay, saas camal waa.
Xafiisyo kala duwan oo derbiyaal ay u dhexeeyaan ayuu ka kooban yahay, soo maha?
Si hal meela hal qol iskula shaqeeya wasaaradda maaliyadda iyo bangiga.
Su-aashiidu waxaan rabaa haa iyo maya le waaye. Xafiisyo kala duwan oo derbi oo u dhexeeyo ama kala dhidhisan ayay ka kooban yihiin, soo ma ah?
Maxkamaddu inay faahfaahin siisaa rabaa.
Faahfaahi.
Buildingku marka laga soo galo, hal irid laga soo galo oo iridda maxay tahay caadiga loo soo galo, waxa hal meel isla degan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga. Sidoo kale waxaa hal kale hal meel oo kalena is dhinac dhinac isku dhinac yaallo. Waxa dhan waa isku goobay laga gelayaa. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ah, waaxda ajaanibta iyo work permitiguna hal meel ku wada degan yihiin.
Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga meesha ay ku shaqeeyaan iyo meesha work permitka oo ku shaqeeyo derbi ayaa u dhexeeyo, laba xafiis oo kala duwan oo laba irid laga kala gelayo waayo, soo maha?
Waa halka meesha la leeyahay wasaaradda maaliyadda iyo bangigu hal qol waa hal qol isku yihiin, halka ay iyaguna laba qol oo kale yihiin work permitiga iyo bangiga.
Sax wa laba qolay kala yihiin.
Waa isku meel laga galaa, laakiin waa kala duwan yihiin in yar.
Wasaaradda maaliyadda iyo immigrationka laba qolay kala yihiin, soo maha?
Exactly, ha, waa laakiin hal meel laga galaa.
Waa maasanta, intaas le lagaa raba adiga. Okay, waxaa tiri waxaan suubinay fatashaad, soo sax maa?
Si wanaagsan.
Fatashaadda xafiisyada aad ku samayseen, xafiisyada wasaaradda maaliyadda waa ku jirtaa, soo maa?
Fatashaadaha oo xafiisaadka, anigu fatashaadaha koontooyinka eedeysanayaasha ayaan qaabilsanaa. Fatashaadaha oo xafiisaadka oo maxay ahayd dukumentiyada laga soo helay waxaa qayb ka ahaa sarkaalkii igu horreeyay.
Fatashaadaha dukumentiyada adiga shuqul kuma lahayn, saasa ka wadaa?
Fatashaadaha oo maxaa ula jeedaa jilci halkaas?
Fatashaadaha xafiisyada la fatashiyey adiga shuqul kuma lahayn, soo maha?
Oo sistamyada iyo waxaas.
Maya, system maaha, xafiiska caadiga oo fiiska halkan oo la fadhiisto fatashaad ma lagu sameyno?
Meeshaas waa tegey qareen, waana layga hormaray xafiiska xeeraalyaha guud iyo waxa iyo hanti dhowrkaas sii baaray.
Adiga xafiisyada hanti dhowraha iyo xeerlaalinta shaqada iska dhaaf. Adiga xafiisyada wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda ama xafiiska wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee garoonka ku leeyihiin fatashaad ma ku samaysay?
Maya.
Waxa aa fatashtay waxay ku kooban yihiin akoonada, soo ma?
Akoonada eedeysanayaasha iyo dukumentiyadooda ayaa lagu keenay.
Waa mahadsan tahay. Fatashaad kaloo samaysa ma jirto?
Fatashaad.
Fatashaad ka duwan akoonadii ma jirto, soo maaha?
Waxaan baaris ku sameeyey oo fatashay dukumentiyadii ayaga aan ku soo qabanay ka boolis ahaan annaga, waxaana la wadaagnay xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo aan ku wargelinay inay caddeyn waayeen.
Dukumentiyada saraakiisha halkan joogo gacantood maa lagu soo qabtay? Ayagoo gacanta ku hay maa lagu soo
Buildingkoodaan ku soo qabanay, buildingkooda meesha ay degan yihiin, meeshii la rabay
soo tii hadda aad dhehaysa maaha, waxaan ka soo qaadnay immigration.
Waxa dhan hal meel ay isku degan yihiin, waxa kala qaadqaadin ay moogtahay.
Waa mahadsanta. Waaya, waxaa tidhi Abuukar Maxamed Cali koonto kale oo bangiga IBS ku leeyahay, yaa kuu sheegay?
Asaga ayaa ii sheegay.
Ma fatashta?
Weli fatahaadaas ma soo gaarin.
Fatashaad ma codsato? Akoonkaas in la fatasho ma codsato?
May.
Ma codsanin. Waa mahadsantahay.
Marka aa hadlaysay waxaa tidhi lacagaha tirada badan ee akoonadooda maray ayaga ayaa waxay ii sheegeen inay ka jawaabayaan. Maxaa ula jeedaa warkaas?
Waa weydiiyey dee, waxbaan ka weydiiyey dee, annagaa ka jawaabaynay dheh.
May, adiga haddaa weydiisay, adiga kaaga jawaabi mayne, dad kale uga jawaabaynaa may ku dhaheen, mase jawaabay ku siiyeen, jawaabtoodaa ku qanci weyse?
Annagaa ka jawaabayna, caddaynayna lacagaanay dheh.
Adiga baara aheeday, su'aalaha weydiisay eedeysanayaasha, su'aalihii eedeysanayaasha aa weydiisay annagaa ka jawaabaynay kuma filna, annaga adiga kaagama jawaabaynay, dad kale uga jawaabaynaa may ku dheheen, mase intay kaaga jawaabeenaad ku qanci weyse?
Maya, waxay dhaheen meeshii loogu talagalay in lagu weydiinayo oo maxkamadda tahay aan u caddaynayna.
Aan ku cadaynayna, waa mahadsantahay. Su'aalaan ku weydiiyo, qofka loo adeegayo oo masalan la siinaayo fiisaha loo kordhinayo, dukumenti been abuur ma samaysi kariyaa?
Qof ajnabiya oo loo adeegayo dukumenti been abuur ma samaysan kara, saas ma ula jeedaa?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shirkadaha dadka ajaanibta ah, shirkado Soomaaliya laga leeyahay ayay qaarkood u shaqaynayaan, soo maha?
Si wanaagsan.
Taasoo ogaat, soo maha?
Shirkado oo Soomaali leeyahay, ku celi meeshaas.
Shirkado Soomaali leedahay ayay ajaanibtan qaarkood u shaqaynayaan, soo maha?
Ha.
Soomaalida work permitka marka la sameynayo, qofka ajnabiga ma sameeye. Kow, intuuna qofku waddanka imaanin waa loo dalbaa, shirkadahaasaa u dalbaan, soo maha?
Arrinta shirkadaha iyo dhaqaalaha waxaa iska leh xafiiska hantidhowrka, xafiiska hantidhowrka iska lahaa taas.
Dhaqaale ma aha, dhaqaale ma aha. Dhaqaalamaba ku weydiinba aniga, lacag kaalama ah. Waxaan ku yidhi
Arrintaas ma soo baarta adiga? Ma baarta arrintaas?
Arrinta oo shirkadaha hantidhowrka iska lahaa, maya, taas ma baarin.
Haa. Ma baarin, ka gudub.
Ma baari, waa mahadsan tahay. Maadaama baare aada heeday, waxa la isku heystana ay yihiin adeeg shirkado loo qabtay, shirkadahaas qof kamida oo aa wareysata ma jiraan?
Ku sheegay ma u tegin aan ku dhahay.
Ma shirkadaha ma wareystan buuri, ma wareysan. Waaya, waa mahadsan tahay. Maadaama adiga hadda aada baare boolis aad tahay, dukumentiyada inay been abuur yihiin, dukumentiyada been abuurka ah cidda samaysay qof hebel aad dhihi karto ma jiraan?
Faahfaahinaan rabaa, mudan guddoomiye.
May, horta ka jawaabta faahfaahinta, horta jawaabta iyo faahfaahinta.
May, maxkamad abukaat faahfaahin ku siina maxkamaddu.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dukumentigaasi wuxuu ahaa oo maxkamadda la hor keenay dukumenti sanado badan meesha ka socday. Waxa sidaan horeba uga sheegay maxkamadda uga dhawaajiyey, waxay ahayd wax ay raalli ka wada ahaayeen eedeysanayaashan iyo eedeysanayaal kale oo maqan oo in muddo lagu shaqaynayay, systemka oo dhanna ku jiro oo ayaga dhanba wada been ah, sida hantidhowrku uu xaqiijiyana dakhligii dowladda lagu leexsaday. Marka waa documenti ayaga mid ka mid ah eedeysanayaashuna wuxuu i caddeeyey inuu been abuur yahay oo eedeysanayaasha.
Ciddii samaysaa lagu weydiiyey, ciddii samaysay ma taqaana adigu?
Cidda samaysay maya.
Haye, ka gudub.
Ma taqaana xilliga la sameeyey? Ma taqaana
Maya.
shirkadda samaysa? Ma taqaana?
Maya.
Waa mahadsantahay. Waxaan kaa rabaa, ma jiraan documenti been abuura, hal xaba hadduu rabo ha noqdo, oo laga soo qaaday xafiiska wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay airport?
Su-aashaas inay igu soo laalaabanaysaa sheegay anigu documentigaas hal building ay wada degan yihiin, hal building oo ay wada degan yihiin ayaga dhanna loogu talagalay inay dadka u adeegaan ajaanibta ayaa documentiga laga soo qaaday ama xafiiska laga soo qaaday, hal meelaan laga wada galaa dadkeena u wada adeegaan.
Maya, jawaab iska fududahaa iyo maya leewaay.
Buildingkii dhexdiisa ay ku wada jireen hay'adahan ayaa laga soo qaaday documentigaas been abuurka ah. Waxaan oo u malaynaynaa wax raalli la isaga yahay inay yihiin.
Aniga su'aashaydu waa xadidan tahay, waxaan rabaa si xadidan in lagu jawaabo. Xafiiska muwakilkeyga.
Sug, abukaat, abuukar halkaas sug. Abuukar soo xafiis kuma shaqaynayn?
Si wanaagsan.
Maxamed aad ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir iyo ninka kaloo odaga soo xafiis kuma shaqeeyaan?
Si wanaagsan.
Hal xafiis may ku shaqeeyaan mise xafiisyo kala duwan?
Labadooda hal xafiis ay ku wada shaqeeyaan. Abuukar iyo Maxamed Cabdi, Abuukar iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal.
Abuukarne? Hal xafiisyo ku shaqeeya soo ma?
Ah.
Xafiiskaas ay ku shaqeeyaan wax dukumentiya been abuura ma kasoo qaado waay su-aasha.
Maya.
Ka gudub abukaat.
Waa mahadsan tahay. Gurigooda wax dukumentiya oo laga soo qaaday ma jiraan?
Maya.
Gaarigooda?
Maya.
Kombyuutarkooda? Su-aashii ugu dambaysa waxaa waaye, markhaatiyaal hebel iyo hebel aad dhihi karto oo gungaarkaaga ku qoran oo aad soo cuskatay oo sheegaya in dadkaani been abuur sameeyeen ma jiraan?
Ayaga caddeyntooda ayaga ayaaba qiranaya inay dukumentigu uu sax ahayn.
Qiraal aniga waa qiraal iyo markhaati labay keliya mugtahay. Su-aashiida waa kugu socelinaya. Markhaatiyaal gungaarkaaga ku qoran oo maxkamadda aa hor keeni karto oo magacyadooda aad noo sheegi karto oo kuu caddeeyey in dadkan dukumenti been abuura ay samaysteen ma noo sheegi kartaa ama ma jiraan?
Maya.
Ma jiro. Markhaatiyaal nool nool oo maxkamadda la hor keeni karo oo arkay dadkan oo isticmaalaya dukumenti been abuura oo gungaarkaaga ku qoran ma jiraan?
Maya.
Waay, maadaama adi baaro boolis aad tahay oo aa wax soo baartay, waxyaabaha laga hadlaayana ay ka mid aheeday shaabad been abuura, shaabaddii oo shaabadda caadiga ahayd oo physical ah oo aa aragtay ma jiraa?
Dukumentiga shaambadaha ku dhufsanaan arkay aniga.
Ma shaabad caadigaan ka hadla aniga, shaabad dukumenti lagu dhigta iska dhaaf.
May, ma arkaan shaambada.
Ma arag. Waay, waa mahadsantahay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, baarahana waa mahadsan yahay.